بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsiga toddobaadkan waxaas ku saabsan yahay shaqo u foofa, shaqaysta, kasbada, muruqiina maala. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa akala axadun tacaaman qad khayran min an ya'kula min camali yadihi. Suubanaha, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaaday, wuxuu yidhi: qof kastoo idinka mid ah waxa uu quuto oo cuno waxaa ugu kheyr badan in wax oo gacantiisa ku soo saartay oo muruqiisa maalay oo xooggiisa ku shaqaystay cuno. Xadiis kale suubanaha wuxuu ku yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadihi laan ya'khuda axadukum xablahu fayaxtatib calaa dahrihi faya'tii bihi fayabiicahu faya'kulu minhu wayatasaddaq minhu khayrun lahu min an ya'tiya rajulan actaahu allahu min fadlihi fayas'aluhu actaahu ow manacahu. Suubanaha, nabadgelya in naxariis korkiisa ahaada, wuxuu yidhi: qof waxaan ku dhaartay Ilaahay oo nafteeda haayo, waxaa idin roon qofka oo ugu fiican qofka inuu xirig qaato oo qoryo soo jejebiyo, duudkiisa ku soo qaado, suuqa asgeeyo, gado, waxay as ka helaneh waxna quuto, waxna ku sadaqaysto. Kaasaa ugu khayr badan qofka intii nin Ilaahay wax sii u tegi lahay, wax ii dhiib, wax isii as dhihi lahay, alla siya mase alloo diidaba. Qaala Allahu tacaala: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi. Suurat Aljumca, aayadda 10aad. Aayaddan macnooyin badan ayay leedahay. Imaamu Alqurtubi raximahu llahu waxaas ku fisiray: haadaa amru ibaaxa, wax mubaax waaye oo la baneeyey. Ay idaa faragtum min asalaati, haddii salaada aad bogtaan yoon jumco, fantashiruu, ku foofa, fi lardi, dhulka, litijaarati, ganacsi, waatasarufi fii xawaa'ijikum, iyo danahiina raacda, wabtaguu min risqihi, arsuqni raadsada. Aayaddan waxay na tusinaysaa oo magaciisi aan ku tilmaansan karnaa dhulka ku foofa, arsuq raadsada, xataa yoon jumca ha ahaatee, oo maalinta jumcada dhammaan waddamada islaamka inta badi maalin nasasha ay tahay. Saas darteeda shareecada islaamka waxayna tusinaysaa in shaqa loo foofo waajib ay tahay oo aan ku xirnayn feesto iyo fasax iyo maalin nasasho. Islaamka wuxuu nagu dhiirigelinaa in aan kasbano oo arsuqeyna aan shaqaysano. Wuxuuna noo tilmaamay ana alkasbu bilyadi khayru maa yajmac, wahuwa khayru maa yajmac. Wax kasto magaciisa oo la aruurinayo waxaa fiican wax la kasbaday oo gacantaada ku shaqaysatay. Faqad su'ila Ibni Cabaas radia allahu canhuma can sanaa'ici alambiyaai calayhim asalaatu wassalaam. Ibni Cabaas iyo aabihiisaba, Ilaahay akaraali wada naqdee, waxaa la su'aalay ambiyadii, nabadgeli naxariis korkooda ahaadee, maxay xirfadoodii ahayd? Faqaala, waxaas ku jawaabay: kaana Aadamu xaraathan, Nebi Aadam, abka Aadam, wuxuu ahaa qodato oo beeraha ka shaqeeyo. Wa Idriisu khayaatan, Nebi Idriisna wuxuu ahaa nin oo dharka tolo, maca kownihi malikan cadiiman, osoo boqor weyne ahay, wa xakiiman faridan, nin xikmad lehna ahay. Wa kaana Nuuxu najaaran, Nuuxna waxaas ahay sarmale amase faryaamo. Wa kaana Ilyaasu nasaajan, Nebi Ilyaasna waxaas ahay aliindi, ninka dhabo oo dharka sameeyo. Wa kaana Ibraahimu ziraacan, Ibraahimna nin beeraha ka shaqeeyas ahay. Wa kaana Ismaaciilu qannaasan ay sayaadan, Ismaaciilna nin ugaarsaysto ayuu ahaa. Wa kaana Isxaaqu raaciyan, Isxaaqna xoolo dhaqato ayuu ahaa, xoolo daajiye. Nebi Yacquub iyo Nebi Shucayb iyo Nebi Muuse iyo Nebi Daa'uudne Waxay ka shaqeeyeen howla badan oo magaciisii oo beeraha ah. Nebi Daa'uudne wuxuu sameeyey, wuxuu ahaa tumaal oo birahaas ee dhilaaliyo oo biraha gaashaan iyo wixii kale loo baahda ka sameeyo. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama ganacsi waa soo galay, xoolana waa soo dhaqay, halgankii oo islaamka ku faafinayana waa ku jiray fii sabiili illahi. Waxaa muhima inaan idin xasuusiyo Nabiyullaahi Sulaymaan, Ilaahay raalli aka noqdee, Ilaahay calayhi salaam, naajaa rabbahu, Ilaahay uu qayla dhaansaday oo tuugay. Wuxuu yidhi: "Rabbiyow, mulki isii oo horteeda aadan qof soo sinin. Haddana waxaan ku weydiinaa mulkiga aad isiinaysid wax u dhigmo iyo wax la misile inaan qof kale bacdigayga siinin. Haddii aan ka gaabiyo mahad celintaadane, ii tilmaan addoonka iga shukri badan oo xaggaaga ugu dhow oo cibaadadiisa iyo shukrigiisa badan yahay, oo iga shukri badan amase iga cibaado badan." Fa awxa Allahu tacaala ilayhi, Ilaahay waxyuu usoo diray: "Yaa Sulaymaan, cabdun yaksibu biyadayhi yasudu juucahu wayasturu cawratahu wayacbudunii huwa ashkar laka minii." Sulaymaanow, addoon oo gacantiisa ku shaqaysanayo, xoogsata ah, oo baahidiisa saas ku tiraayo, cawradiisa waxay dhar u baahan yahayna wixii as soo shaqaystay ku gadanaayo, haddana i caabudaayo, qofkaasaa kaa mahad celin badanaas yidhi. Markaas Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, ijcal kasbii biyadii, anigana iga dhig nin gacantiisa ku shaqaysto." Faataahu Jibriil calayhi asalaam facallamahu alkhuus. Malag Jibriil ah loo soo diray, wuxuu baray sida oo loo sameeyo dembiilaha iyo qofka alkhufaaf. Wa awalu man camala alkhuusa Sulaymaan calayhi salaam, ninka ugu horey oo sameeyana asa ahaa. Wa kaana abuuhu Daa'uud calayhi salaam qad facala misla hada, saasoo kale uu soo maray Daa'uud oo boqor ahay usne. Faqad wurida, waxaa la sheegay, annahu kaana yakhruju mutanakiran fii mamlakatihi, waa isqarqarinaayey, asoo nin kale iska soo dhigay ayuu dadka ku dhex wareegaayey raaciyada. Wuxuu dhahayey: "Wal iga waramaba boqorkiina Daa'uud see xaalkiisa yahay?" Waana asagii, laakiin dadka ra'yigooda inuu ogaaduu rabay. Markii soo maqlo inay ammaanayaan, habeenkii farax ayuu ku seexanayay. Maalin maalmaha ka mid soo baxay habeenkii oo isqaqarinaayo, malag Jibriil oo bini aadam wejigiisoo kale iska soo dhigay ayaa Ilaahay usoo diray. Faqaala lahu yaa Daauud, faqaala lahu Daauud, Daauud ka hadlaa: "Yaa fataah, wiilyahow, iga waranba Daauud." Faqaala Jibriil, Jibriila jawaaba calayhi salaam: "Nicma alcabdu huwa, waa ninka ugu fiican, gayra ana fiihi khusla, laakiin hal shay ayaa ka maqan amase fiiro u baahan." Qaala: "Mamaa hiya? Ii sheeg," u yidhi. Qaala: "Ya'kulu min beyti maali lmuslimiin, wuxuu quutaa oo ku nool yahay oo masruuftaa maalka muslimiinta. Wamaa fi lcibaadi axabu ila Allahi min cabdin ya'kulu min kasbi yadihi. Ilaahayna wuxuu aada ugu jecel yahay addoonkiisa kan waxa asaga shaqaystay oo kasbaday cuno. Bimacnaa, Ilaahay wuxuu aada u jecel yahay addoonka wuxuu shaqaystay oo gacantiisa kusoo saartay, ku dhididay, muruqiisa maalay inaas cuno. Fabakaa Daa'uud calayhi salaam, Daa'uud oo boqorna ahay, nebina ahay, waa ooyey. Watadaraca ila Allahi, Ilaah wuu tuugay: "Ilaahayow, ibar aas yiri xirfad aan ku shaqaysto." Jibriil ayaa Ilaahay u soo diray, wuxuu baray sida birta loo dhilaaliyo, tumaalnimo ayuu baray. Markuu arrimihii qoyskiisii, arrimaha oo raacyada as dhameeyo, birtaasuu ka shaqaynayey. Markaasay wuxuu ka soo baxo oo gado ayuu quudanayay asaga iyo walaadiisaba. Haddaba meeshaan isweydiin ayaa soo bixaysaa. Dad badan ayagoo caqligooda fiican, jismigooda fiican, howl qaban karaan ayaa ku nool lacagta la dhaho ceer mase awtikeri. Qaarkooda waxayba ku sii daraayaan ayagoo dad la kaashanaayo: ninkan maskaxdiisa ma sinno, ninkan keliyahaa laga haayaa, ninkan muxogaa xanuunaa, ninkan waa halmaan badan yahay, nin jini jini camalaas isku dhigaa. Ujeeddada maxay tahay? Inuusan kasbanin oo lacagtaasay baytilmaalkaas ku noolaado. Nebiyadii ayaa ka cararay ayagoo wax walba haysto, ee adigana seed saas ugu soconaysaa. Walciyaadu billaahi. Qaarkood haddii la dhaho tababaraa lagu diraa, ani howl makasaayi markiis dhaho, hawshii rabtid sheega, waa lagu tababaraa la dhahone, waxaas dhahaa: "Maya, Kan ma qaba kari, kan ma qaba kari. Waa kan Nebi Daa'uud iyo Nebi Sulaymaan waxay dalbadeen in la baro xirfad ay ku shaqaystaan. Adigana markii hay-adda shaqa raadinta oo kuu soo bandhigto xirfad lagu tababaro aad ku shaqaysatid, hadaad diidid gardaro waaye. Waqad naha alislaamu can atasawur almutasawiliina. Islaamka waa ma banaynin, waa diiday, waana ka hor yimid tuugsiga iyo tuugsashada. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: almas'alatu ta'tii nuktatan sawdaa fi wajhi saaxibiha yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi suubanaha, dadka saas yeelaayo, yacni wejigooda dhafoorkooda calaamad madow oo ku taala ayay soo baxayaan yowm qiyaama. Wayaquulu haddana subanaha wuxuu yidhi: man jalasa ilaa ganiyin liyanaala min maalihi faqad dahaba thuluthu diinihi. Ninkii nin maalqabeen ag fadhiisanaya si wax uga shashaxaado, diintiisa haddii saddex meel loo dhigo, hal meel waa ka dhuntay. Wayaquulu sala allahu alayhi wasalama, suban haddana wuxuu yidhi: man fataxa baaba mas'alatin, ninkii oo maalin walba jidka dhigta hab tuugsasho, fataxa allahu caleyhi baab alfaqri, faqiirnimare u zaa'idaa. Haddaba dadkan oo shaqaysa karo oo maalin walba foomkii awtakeedii markii buuxi hayaan oo madaxooda hoos geenayaan, cabsi iyo waxa ku socdaan, ayagaa isku furay iridkii faqiirnimada ee hakawaantuuma waan. Waqad habata, waxaa sugnaatay, annahu sala allahu alayhi wasalama, suubanaha, jalasa daata yawmin bayna yaday asxaabihi, asxaabtaasoo la fadhiyo ayaa sugnaatay. Fadakaruu lahu, waxay u sheegeen nin oo maalintii dhan assoomaayo, cawadii dhan cibaada ku jiro oo aad dikriga u badiyo. Waxay u malaynayeen suubanaha inuu dhahaayo: waa ku faraxsanahay ninkan oo kale naqda ku dayda. Laakiin suubanaha wuxuu weydiiyey: yaa quudiya ninkan cabitaankiisa iyo cuntadiisii ahaaya? Faqaaluu, asxaabtii waxay dhaheen: kullunaa yaa rasuul allah, annagaa masruufu haynaa. Faqaala, wuxuu ugu jawaabay: kullukum khayrun, idinkaa ka khayr badantiin uu yidhi. Islaamka ma ogolo macna dara in shaqa la-aan loo fadhiyo oo gacantana dadka loo hoorsado oo wax la weydiiyo. Qofkii oo gacanta hoorsanaaya dadka uu dhiganayo asoo awoodi kara inaad shaqaysto, qof naftiisa dulmay waaye, qof isduleeyey waaye. Suubanahana waanooga digay, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaadee, waana ku celceliyey: ka fogaada, ka carara ayuu yidhi. Faqaala sala allahu alayhi wasalama, suubanaha wuxuu yidhi, nabadgelya naxariis korkiisa ahaadee: alyadu alculyaa khayru min alyadi asuflaa, gacanti koraysa waa ka khayr badan tahay gacanta hooseysa oo tuugsanayso. Wabda biman tacuul, intaad masruufaysid ka bilaab. Wa khayru sadaqati can dahri ghinaa. Waman yastacfif, ninkii xashoodo oo isdhowro, yacifu llahu, ilaahayna dhowrsaantiis waa khayru uu bedelaa. Waman yastagni, ninkii oo ismudo inuu hodan yahay oo dadka dhibkiisa xariis aanu sheeganin, yugnihu llahu, ilaahay ninkaasi hodantii magaarsinaa. Muttafiqun calayhi. Islaamka wuxuu ku tilmaamay shaqada in oo aad iyo aad ay muhiim u tahay. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, suubanaha jawaab ayuu bixiyey maalin asxaabta ay u dhaheen: ninkan waa bayaabne, yani xooggiisa iyo wixiisa iyo nashaadka ku jiro iyo orodka ku socdo, haddii jihaad ku jiri lahaya fiicnaa lahayay dhaheen. Suubanaha wuxuu ugu jawaabay: in kaana kharaja calaa waladihi yascaa calaa waladihi yascaa sigaaran fahuwa fi sabiili illahi. Haddii qofkan orodka ku jiro oo xooggaan is leeyahay u foofoohayo inuu usoo shaqeeyo sigaar, sagiiryo, ilma yaryar oo isaga quudka sugaayo, sabiilullahi as ku jiraa. Haddii as usoo baxayna lama waayeel oo aabihiisa iyo hooyadiisa ama midkooda oo inaas quudiyo u ordoohaayane, fii sabiilillahi as ku jiraa. Haddiis usoo baxayna inuu asaga oo naftiisa u shaqaysto oo gacan aan hoorsanin as u ordoohaayane, fii sabiilillahi as ku jiraa. Laakiin haddii istusis iyo faan usoo baxayna, fii sabiili shaydaani waaye. Islaamka wuxuu ka dhigay shaqada loo foofaayo iyo dadaalka loo gelaayo dembi dhaaf wax lagu helaayo. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: man amsaa kaalan min camali yadihi, ninkii qoraxda ugu dhacdo asoo oo gacantiisa ku shaqaynaya si xalaal as u kasbado, wax quuta as u kasbado, wuxuu habeenkaas hoyday asoo dembigiisa la dhaafay. Sunan Ibni Maaja ayaa lagu sheegay. Suubanaha Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu gacanta ka salaamay nin oo magaciisii oo xirfadley ah oo asxaabta ka mid ah. Markaasay gacantii wuxuu ka dareemay qaleel iyo ad adeeg oo wax qodax ama dadka duraaya. Waa weydii ninkii: "Maalu kafayka?" Sacabyaadaha maxaa ka muuqda? As yidhi. "Qad amjaltanaa, waabana muxisiya gacanta." Fayujiibuhu saxaabiy, saxaabigii waa soo jawaabay: "Min athari alcamal yaa rasuula Allahi, shuqulkii aan qabanayey waaye oo aan shaqaysanay." Fayarfacu rasuulu kafayhi calaa mala, gacantii kor u qaaday, min asaxaaba, saxaabta, asxaabta arkaas yidhi gacantan. Uma yuqabiluhaa, suubanaha ayaa gacantii dhunkaday. Wa yulawixu bihimaa, koraas u qaaday lamadii sacab oo ninkaasay, kaanahumaa raaya, sida calan oo kor loo qaadayo kale. Wayaquulu mubaahiyan, waa ku faanay suubanaha: "Kafaani yuxibuhum Allahu warasuuluhu." Lamadan sacbadood kale oo lagu soo shaqeey, Ilaahayna waa jecel yahay, rasuulkana waa jecel yahay. Haddaba ninkan jira aan qabin isku sheegaayo iyo dad kalena la kaashanaayo, annagaa ku saacidaynaa, annagaa xaansha kuusu bihaynaa, dhabarkaan la ahay, meel hebelaan la ahay, mase annagaa dhehaynaa ninkan waa waalan yahay, si halhaastan shaqa aan loo dirin. Ku dayo asxaabta kii gacantiisa la dhunkaday. Macnaha waxa waaye, adigana haddii shaqa xalaal u foofdid, sida nin oo suubanaha nabadgeli naxariis korkiisa ahaaday oo gacantiisa dhunkadii oo kalead ka mid tahay. Sidoo kale shaqada dadka u baxaayo magaciisii way ka mudnaan yihiin dadka halgan iyo howl kale u baxaayo. Xataa habeenkii dadka qiyaamu leylka waa laga khafiifiyey cibaadada, si haddii oo subaxii shuqul laga rabo say shuqul ugu foofaan. Bimacnaha shaqada wax oo xasanaad lagu helaayo waaye iyo ajar badan lagu helaayo waaye. Saas darteeda dadka oo shaqada aan ujeedin shaqaha u soo jeestaan. Qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: "Maa yazaalu rajulu yas'alu nnaasa xataa yaأti yowma alqiyaamati laysa fii wajhihi muscatu laxmin." Suubanaha nabadgelyo naxariis korkiisa ahaaday wuxuu yidhi: ninka oo bini aadamka qofka oo maalin walba dadka ree wax weydinaya, isiya isiya, shaxaad rees ku jiro oo shuqul aan rabin, yoom qiyaama waxaa soo baxaa wejigiisa oo laf eh oo hilib dhan aan ku aan leen, weji madoobaad ah. Shaqada la qabanaayo magaciisii waxa waaye wax oo xasanaadna lagu helaayo, Ilaahay iyo rasuulkiisana kugu jeclaanayaan, mujtamacana kugu ixtiraamayo. Ninkii xirfad leh oo xirfadiisana aada ugu dadaalo, dadka waa jeclaanayaan, aadna waa loo dalbanaa, khaasatan haddii asku daro oo wakti dhowrid iyo sugid, yani wanaag, hab wanaag u samayn shaqada loo diro, iyo laablaab iyo been iyo khayaanana aan keenin, oo waktigana ciyow u foofo. Qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: "Baakiruu alguduw fi talabi risqi, fa ina alguduwu barakatun wa najaax." U foofa ciyow. Dadaa 5 sac, 6 sac iska soo kacayaan shaqada. Ciyow aloo foofa aa la yiri. Albarakatu fi lbukuur. Markii qofka ciyow raadsada uu soo baxo, barakana waa ugu jirtaa, guulna waa ku helaa. Asxaabtii hore, suubanayaashii taabiciyiinta ahaayeen, dhammaantooda xirfaday lahaayeen ku shaqaysa jireen. Ninna indhihiisa iyo qalbigiisa ma raacsi jirin ninka kale oo maal qabo, faqiir kasta ahaadee. Faqiirkaasna Ilaahayaas u xaal sheegahay, Ilaahayaas tuugaayey, ee shaxaad ma u wareegeenin. Dhammaantooda nin maal qabeen oo sharaf leh iyo nin faqiir oo isdhowro cafiif ah, adduunyo ma ka leexinin hawshii aakhira Ilaahay u diray. Waana shaqaysahayeen, cibaadana waa ku jireen. Ee hadda bal ha lagu dadaalo in qofkii shaqaysa karo inaad shaqaysto. Kheerka meeshaasaas ku jiraa, raxmadana meeshay ku jirtaa, barakadana meeshay ku jirtaa. Ee tuugsi wax ma taro. Awtakeerigana nooc tuugsiree waaye. Markii meesha awtakeeriga ka qaadid lagu dhaho, tababaraan kuu diraynaa amase trainingaan ku siinaynaa oo hawshaad aad ku shaqaysanaysid, haddii diidid, jidkii ambiyadaad kaleexatay. Nebi Sulaymaan usaa dalbaday: "Ilaahay xirfad aan ku shaqaysta ibar." Nebi Daauud usaa dalbaday: "Ilaahay xirfad aan ku shaqaysta ibar." Ee adiga maxaa u diidaysaa?
Jidkii Islaamka sax u raaca. Ilaahayna ma ogolo qofka macna daro shaqo la-aan as u fadhiyo, haddiiba lixdiisa lixaad kaamil uu yahay, awood lagu shaqay karo iyo maskax degan oo fiyoow oo caqligu ku jiro lagu shaqay karo, cilmi iyo waayo aragaa u zaa'idaa qofkaasi. Saas darteed arrimahaan idin sheegay ee dadka kulli mala hadloohay, dadka oo maalin walba saddexdii biloodba mar oo been abuurle ku jiraan iyo xaansha been ala sameeyo, ninkan maskaxdiisa ma degeno, ninkan muxogaa laga haayaa, ninkan waa halmaan badan yahay, ninkan waa jajareehaa, wax aan jirin dadka wada keliyaan la hadloohayaa oo haddana caqligooda iyo jismigooda maasha Allah kaamil yahay oo shaqaysan karaan, aan waanadan usoo jeedinaa. Waxaan rajeehaa in wixii aan sheegay oo wanaag ah inuu Ilaahay i waafajiyey, wixii gef iyo qalad aan sheegayna ani nafteeda iyo shaydaanka waay, waana ku cudub bilaystay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.